Waa ciidamada beesha Warsangeli ee Maaqir oo kula biiray maamulka Khaatumo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ay soo bandhigtay beesha Warsangeli ee Maaqir. Abaabuladii ugu xoogganaa iyo diyaargarowgii ciidan oo ka soconaya dhammaan aagaga jiidaha jihooyinka kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Diyaargarowgii ugu xoogganaa ee gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo iyo Maaqir oo gebagaba maraya. Caaqil Faarax Muuse Gabayre iyo qaar ka mid a dhaqanka beesha Warsangeli oo ku biiray diyaargarowga xooggan ee jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha sarsare ee Khaatumo iyo Maaqir ee gaaray deegaano hor leh iyo aagaga jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha sarsare ee beesha Warsangeli Maaqir oo wacad ku maray in Ceergabo lagu kala calab qaadayo toddobaadkan kahor 18-ka Mey. Somaliland oo dhankeeda ciidamo hor leh soo dhoobtay magaalada Ceerigaabo iyo cabsida weeraro xooggan oo Ceergabo ay ku qaadi karaan ciidamada Khaatumo iyo Maaqir oo si weyn u soo wajahday. Dhoolotusyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo hubkii ugu cuslaa oo lasoo bandhigay, xilli abaabulada dagaal ee laba jiha ay ku wajahan yihiin dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Abaabuladan oo si weyn u hogaaminayaan saraakiil iyo qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka ee dhanka iyo gobolka Sanaaga. SSC Khaatumo iyo Maaqir oo diyaargarow wadajira u qaadaya gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey abaabulada ciidan, go'aanka beesha Warsangeli ee Maaqir ay kula biirtay maamulka Khaatumo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Hogaaminta dagaalka ee dhaqanka beesha Warsangeli ugu horeeyo Caaqil Faarax Muuse Gabayre ee gaaray jiidaha hore. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, abaabulada xooggan ee soconaya, soo bandhigidda dhoolotusyada ciidan iyo xaaladda saake aagagii ugu badnaa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa beesha Warsangeli ee Maaqir oo kula biiraya maamulka Khaatumo gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xilli go'aanadii ugu dambeeyey si weyn u qaateen hoggaanka saraakiisha Maaqir ee beesha Warsangeli ee dhankii gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo soo bandhigay dhoolotusyadii ugu xoogganaa ee hub iyo gaadiid dagaal oo beesha si weyn ula soo degtay. Sidoo kale beesha Warsangeli ayaa quwad ciidan oo aan horey loo arag geysay jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka mida gobolka Sanaag. Baaqi Caaqil Faarax Muuse Gabayre ee dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee Maaqir ayaa si deg dega u hirgalay kadib markii mar qura kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa deegaanada kala duwan ee beesha Warsangeli Maaqir ee gobolka Sanaaga ay si deg deg isaga xaadiriyeen jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo aagaga deegaano kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayay beesha Warsangeli ee Maaqir ku soo bandhigtay deegaano kala duwan iyo abaabulka jiidaha magaalada Ceerigaabo oo si weyn halkaasi u gaarayaan. Diyaargarowga xooggan ee gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn waxaa laba jiha uga wadaa ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan aagaga magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, iyo sidoo kale ciidamada Maaqir ee si weyn markan ugu biiray gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo quwaddii ugu xoogganayd geeyey jiidaha hore ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan oo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo aan horey loogu arag deegaanadaasi, kadib markii ay gaareen saraakiil sarsare iyo qaar ka mid ah dhaqanka uu hogaaminayo Caaqil Faarax Muuse Gabayre. Waxaana halkaasi si weyn lagu arkayaa ciidamo kala duwan, hub culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka soconaya jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ka mid a gobolka Sanaag. Caaqil Faarax Muuse Gabayre iyo qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka ee Maaqir ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay go'aan culus, iyada oo Caaqil Faarax Muuse Gabayre oo ka mid ah dhaqanka caaqilada ee beesha Warsangeli uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu sii sidan doonin ee koofida caaqilka inta beesha Warsangeli ee Maaqir ay si toosa kula biirayso gulufka dagaal dhanka iyo maamulka Khaatumo, inta hoggaanka saraakiisha iyo quwadda ciidan ee gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ee Maaqir ay si toosa u xoreynaysa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sida uu ku dhawaaqay Caaqil Faarax Muuse Gabayre oo si weyn u gaaray jiidaha hore ee dagaalka. Iyada oo Caaqil Faarax Gabayre iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka beesha Warsangeli ee gaaray jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagaga magaalada Ceerigaabo oo si weyn markan ay ugu sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Maaqir iyo sidoo kale Khaatumay deegaano kala duwan ee dhankii jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo.
Saraakiil sarsare oo ka mid a hoggaanka Khaatumo iyo Maaqir ayaa gaaray deegaano kala duwan, gaar ahaan aagaga magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhowdhow, iyadoo ay soconayaan abaabuladii ugu xoogganaa iyo go'aano xooggan oo loo qaadayo gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, oo markan ee si isku mida deegaanadii ugu badnaa ay uga wadaan hoggaanka saraakiishan ee Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, oo markan isku dhaarsaday gulubkii dagaal ee ugu xoogganaa in si weyn halkaasi loogu qaado. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo horle dhoobtay qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, xilli ay soo wajahaysa cabsi xooggan iyo in weeraro ay uga imaan karaan dhanka iyo Khaatumo iyo Maaqir. Somaliland ayaa abaabullo xooggan oo ku aadan dabaaldegyada 18-ka Meey ee sanad guurada maamulka Somaliland ee ku dhigaysa qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soconayana diyaargarowga qabanqaabada xafladda 18-ka Mey. Qaar ka mid a saraakiisha ee Khaatumo iyo Maaqir ee ku sugan dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xoguhu tilmaamayaan inay ku dhawaaqeen go'aano xoogan oo ku aadan in toddobaadyada soo aaday si weyn lagu kala calab qaadayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyo go'aanadii ugu dambeeyey Khaatumo iyo Maaqir ay ku wajahan dhankaasi. Saraakiisha kala duwana ee Khaatumo iyo Maaqir ee ku sugan jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay in gabagaba ay marayaan abaabuladii ugu xoogganaa iyo diyaargarowga, iyada oo markan ay qaadayaan tallaabooyin xooggan iyo go'aanadii ugu dambeeyey. Dhoolotusyada gaadiidkii ugu badnaa iyo hubkii ugu cuslaa ee dagaalka ayay beesha Warsangeli soo bandhigtay, iyadoo hubkan iyo gaadiidkan dagaal lasoo bandhigay ay noqonayaan gaadiidkii dhowaanay beeshu la soo degtay iyo qoryaha waaweyn ee loo yaqaano zuugaga, dhashiikaha iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwana ee beesha Warsangeli ay ku soo bandhigtay dhanka iyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, oo si weyn markanay uga soconayaan abaabulada xoogan, dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey xilligan si weyn halkaasi looga soo warinayo. Xilli abaabuladan dagaal iyo sidoo kale diyaargarowga xooggan ay u muuqanayaan kuwo laba jiha uga beegan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, dhammaan deegaanada ee bariga kaga beegan ilaa iyo waqooyi bari ee magaalada Ceerigaabo waxaa isku fidinaya abaabulada ciidan ee Maaqire sida weyn halkaasi u gaaraya, halka dhanka iyo bariga, gaar ahaan koonfur bari ilaa iyo koonfurta magaalada Ceerigaabo, ay si weyn ugu sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, gaar ahaan jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga, oo abaabuladii ugu dambeeyey iyo go'aano ciidan si weyn uga wada. Saraakiisha taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey u qaadaya dhanka iyo gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo dhowaan hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu si toos ugu dhawaaqay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaadayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena maamulka Khaatumo uu soo gabagabeynayo go'aanka ugu dambeeya ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee sida weyn ugu wajahan, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Maamulka Khaatumo iyo Maaqir ayaa diyaargarowga xooggan ee wadajirka u bilaabay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, kadib markii ay soo ifbaxeen xogo sheegaya in is-afgarad iyo heshiisyo horudhaca oo ay ka gaarayaan Boqor Buur Madow iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo markan heshiisyo siyaasadeed iyo is-afgarad ka soo bilowday dhanka iyo arrimihii maxaabiista uu doonaya dhanka iyo gobolka Sanaag in lagu gaaro. Gebi ahaanba Khaatumo iyo Maaqir ayaa markan u qaadaya tallaabooyin xooggan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo gebi ahaanba diidan markan in heshiisyo siyaasadeed iyo gorgortan laga galo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena markaasi qorshaha Buurmadow iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu tilmaamay mid lagu gacangelinayo gebi ahaanba Ceergaabo maamulka Somaliland, iyada oo Khaatumo iyo Maaqir ay markan ku andacoonayaan in gebi ahaanba meesha uu ka baxayo heshiis siyaasadeedkii Ceerigaabo lagu heshiiyey 91-dii, taasi oo gebi ahaanba markaasi meesha ka saaraysa lahaanshihii iyo sidoo kale qaybtii awood qaybsi ee beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo, siday ku dhawaaqayaan saraakiisha iyo qaar ka mida dhaqanka hoggaanka Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale abaabulada xooggan iyo sidoo kale go'aanada dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa soo ifbaxaya, iyadoo oo xilligan ay si weyn u qaadayaan go'aanadan qaar ka mid ah hoggaanka saraakiisha iyo caaqilada Khaatumo iyo Maaqir ka soo jeeda ee gaaray dhanka iyo gobolka Sanaag. Abaabulada baaxadda ciidan iyo go'aanada ugu dambeeya ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa si buuxda loo hayn, balse xoguhu waxay tilmaamayaan inay jiraan tallaabooyin ciidan, abaabullo xooggan iyo sidoo kale gaaridda mas-uuliyiintii ugu badnaa ee labada dhinac ee Khaatumo iyo Maaqir ee gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo.
Si weyn ugu diyaar garoobaya. Xogihii ugu dambeeyey abaabuladan ciidan iyo go'aanka Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn uga taagnaa bilihii ugu dambeeyey, iyada oo sidoo kale go'aanadana ay ka soo bilaabanayaan kadib markii go'aano dagaal looga dhawaaqay heshiiskii ee Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee magaalada Badhan, iyada oo si weyn muddo kooban lagu qabtay marka hore in dhanka iyo magaalada Ceerigaabo loo qaado tallaabooyin xooggan iyo go'aano kala duwan. Hogaaminta dagaalka ee dhaqanka qaar ka mida beesha Warsangeli, ugu horeeyo Caaqil ee Faarax Gabayre iyo qaar ka mida hoggaanka, ayaa si weyn u gaaraya jiidaha, iyada oo halkaasi ku soo bandhigay ciidamo fara badan oo ka mida beesha Warsangeli, halka deegaanada qaar ee ku teedsan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo wax aad u yar u jira dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, ay ku sugan yihiin kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee abaabulo iyo diyaargarow xooggan si weyn uga wada deegaanadaasi.